Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sodcaal ku tegey furimaha hore ee dagaalka gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Magaalada Maxaas ayaa ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee Xasan Sheekh uu tegey, halkaasi oo ka mid ahaa goobaha gobolka Hiiraan ku yaalla ee lagala wareegay Al-Shabaab. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku soo kordhin karaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee macawisleyda ay wado, isla markaasna qayb ay ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada? Dagaalkan muddooyinkii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in sidii hore uusan u carcar qabin. Maxay tahay sababtu? Xaggee wax marayaan haatan? Si arrimahaasi aynu wax badan oga ogaano, waxaa qadka magaalada Muqdisho imika ku jira Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cabdulaahi Ciro oo ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybo kala duwan oo xilalna ka soo qabtay taliska ciidanka. Jeneraal Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinaya waqtigaaga. Marka ugu horeysa, madaxweynuhu wuxuu tegey furimaha hore ee dagaalka. Tani maxay ka macno tahay?
Bismillaah. Madaxweynuhu waa madaxweynihii jamhuuriyaddan Soomaaliya madaxda u ahaa. Kormeerka madaxweynaha ama madaxdu sidiisaba wuxuu kor u qaadaa muraalka iyo tayada hawsha ama ciidanku ay hayeen ama madaxda qaranka ee deegaanadaas ka howlgelaysa ay wadaan ayay dhiirigelin u tahay iyo dhabagal inuu ku sameeyo waxyaalaha jira, hadday tahay xagga horumarka laga gaaray, hadday tahay xagga isku xirnaanta deegaanada iyo bulshada, iyo hadday tahay dhaliilo jira hadday jiraan intaba inuu madaxweynuhu soo arko faa'iido weyn baa ku jirta deegaanada uu tegay. Haddana waa laga garan karaa miraha ay dhashay wanaaggeeda.
Waa gartay. Marka ma wuxuu rabaa, waan ogahay waa hawl military, ma rabno kuwana weydiin mayna, dabcan noo sheegi maysid wixii ku saabsan sirta militariga, laakiin marka laga tago inay tahay niyad dhis, maxay qayb istiraatiijiyadda ay soo kordhinaysaa, maxay tahay marka safarkiisu?
Madaxweynuhu saa dareemayso hadda wuxuu tegey laba dowlad goboleedeed buu tegey, wuxuuna ka tegey dhowr aag oo muhiimuu ka tegey. Waxa weeye waxay soo siyaadinaysaa in isku xirka ama go'aanka wadajirka ah ee laga qaadanayo dagaalku inuu noqdo mid loo wada dhan yahay, inuu kormeer saxa ku soo sameeyo oo uu ogaado baahiyaha dhabta ee ka jira si aan looga sheekayn. Marka waxay soo kordhinaysaa in dhammaan aagagu ay noqdaan aagag isku xiran, hadday tahay heer dowlad goboleed, hadday tahay heer federaal, intaba wax weyn bayna soo siyaadisay.
Waa gartay. Dagaalkan markiisi hore wuxuu ku bilowday qaab maleeshiya deegaan oo is-abaabulay oo la baxay Macawisley ay Al-Shabaab kaga soo horjeedeen. Markii dambena dowladda ku biirtay, dowlad goboleedyada qaarkood baa ku biiray, carcar buu lahaa. Laakiin hadda waxaa moodaa in maalmihii ugu dambeeyey aanu ahayn sidii hore. Arrintaasi ma wax jiraa mise waa un hawshu siday u socotay bay u socotaa?
Horta dagaalku markii madaxweynuhu uu iclaamiyey wuxuu lahaa wejiyo badan buu lahaa oo operation ah oo ay ka mid tahay caqiida weeye dagaalkan waxa nimankanu ay sheeganayaan in wasaaradda diinta iyo awqaafta ama wasaaradda cadaaladda, hay-adaha noocaasa iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ummadda u sharaxaan ama fahamsiiyaan hagidda qaldan ay ka been sheegayaan diinta. Qodobkaas waa lagu guulaystay oo sidaad arkayso dhammaan culummadii Soomaaliyeed intii ka daqnanaysay oo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo diinta wanaagsan ee suubanaheena calayhi salaatu wasalaam uu nuuca uu noo faray bay dadkii ugu sheegeen kuna wacyigeliyeen. Qodobka labaad oo muhimka ana wuxuu ahaa xagga propagandada oo ay Dhiigga ummadda Soomaaliyeed bay inta soo bandhigaan bay waxay ku samayn jireen, ama idaacada ha ahaado ama websiteya ha ahaado ama social media ha ahaado. Iyagana dhammaan waa laga fariisiiyey wixii noocaas ahaa oo ay faafin jireen. Qodobka saddexaad oo runtii asaguna u baahnaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya waa baadda ay dadka ka qaadahayaan oo ay caadaysteen inay baadna ka qaadaan kuna dilaan shacabka Soomaaliya, dhaqaalahaasna ay ku abuuraan wax un ummadda Soomaaliyeed dhibahaya, isagana uu hagaagay. Qodobka kale oo muhimka ah oo saan rajaynahayana ay hormuud ka ahaayeen dhammaan horta fulinta ra'iisul wasaaraha madax u ah, gaar ahaan qodobkan kale oo arrimaha bulshada, wasaaradaha iska leh arrimaha bulshada ayagoo guud ahaan isku duuban, runtii hawl fiican bay ka qabteen oo ah wacyigelin iyo u istaagid wixii laga qaban karo. Qodobka kale oo asaguna muhimkaa oo ku dhex jiray baaqa madaxweynaha wuxuu ahaa xagga ciidamada inay la diriraan ayagoo ah laba heer, heerka dowlad goboleed iyo heerka qaran. Marka kelmaddan macawisleyda waa magac baxay, anugu ma jecli, kama helo, laakiin waa ciidamo dowlad goboleedkaas hoostaga oo madani ah oo xuquuqdoodii iyo karaamadoodii, maalkoodii, naftoodii nimankaas qarribanu ay ku xadgudbeen oo ka dhiidhiyo iska caabinahaya. Marka run ahaantii horta howlahaasay ahaayeen. Hakad howlgal markii la galana waxa weeye waxaa soo baxahaya maxaa la khalday, maxaa la saxay baa imaanahaya. Anigu hakad inuu jiro ma qabo oo hadda deegaano la tilmaami karo oo sax ah marka laga tago waxyaalaha dacaayadda ah oo laga soo baxayna ma jiro. Weliba diyaargarowgu waa kasii fiican yahay sidii hore. Waxaana rajaynaynaa inay guulo ka gaaraan haddii Ilaahay idmo marka lagu dhaqaaqo. Caawa aan kula hadlahayo hadda wasaaradda arrimaha gudaha iyo kolleyba dowlad goboleedkii shir ballaaran baan arkahayay oo ay qabanahayeen magaalada Dhuusamareebeed oo looga hadlahayo nidaamka dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ay iskaga kaashanayso oo cadowgaas meesha hadda uu joogo inta ka dhiman laysku raacin lahay. Marka inahaas iyo in u dhow waaye. Marka waxaan rajaynayaa in la gaari doono goor dhow guusha.
Waayo generaale, waxaad tiri ma jira meel laga soo baxay, laakiin waxaa nagu maqaalaa Wabxo oo kale inay ka mid ahayd meelo intii la qabtay laga soo baxay, ama dib ha loo qabsada ama yaa loo qabsanay. Hiirana kalena way ka dhacday. Marka arrimahaas ma jiraan miyaad leedahay?
Wabxo horta qofkii deegaanka yaqaana ama taatiiga ay nimankan ku dagaalamaan ninka yaqaana, waxa weeye waa inaad is aruurisaa mar walba, feejignaataa. Marka saraakiisha joogtaa iyo waxay u arkeen kolleyba waa maqlahayay xoogaa social media laga sheeg sheegaya, laakiin go'aan saxa oo dowladeed oo looga soo baxay aaggaas ma jiro. Haddana waxaan filahayaa inayba kaabiga ugu jiraanba. Marka wax buuran oo la tilmaamo horumar unbaa la gaaro. Tusaale, marka la yidhaahdo galbeedka Hiiraan, gobolka Hiiraan waa bari iyo galbeed. Galbeed 99% waa laga sifeeyey. Waxa ay ku hareenna waa wax fara ku tirisa. Maanta waxa howlgalladu ka socdeen Shabeellada Dhexay u gudbeen oo ah degmadii Aadan Yabaal tuulo ka tirsan bay howlgal ka wadeen. Marka dagaalku meelna wuxuu ka noqonahayaa guuluu ka keenahayaa, meelna difaac baad ka gelaysaa. Anugu inta aan arko waa intaas.
Waa garta. Ugu dambayntii, waxaa iyadana jirta oo soo baxaysa oo su'aala la iska weydiinayaa dagaalkan waxaa jira siyaasiyiin, xildhibaano ha noqdeen, dad siyaasiyiin ha noqdeen, oo la leeyahay gobollada qaarkood oo kale way ka lug jiidayaan in lasoo afjaro ama lagu guuleysto. Xanta caynkaasa ciidanka maxay u dhimi kartaa?
Horta anigu sidaan aaminsanahay, xanta Waa run, Soomaalida waa ku badan tahay, waxaana keenahaya imkaaniyaad badan oo dadku u shaqo tagaan waa yar tahay. Marka shaqada socota unbaa laysku dhaliilahayaa, layskuna ammaanhayaa, layskuna xamanahayaa. Mar ma jirto aniga intaan ka warhayo yacni siyaasiyiin diidan oo si toosa u yidhi dagaalkaas waa khalad, anigu ma hayo. Waa jireen qof iyo laba iska caadiya intaan dagaalkan u bilaaban oo hadloo yidhi armay sidaas sidaanu ka habboon tahay. Marka lugjiidka siyaasadduna waxay leedahay irda badan, waxyaale annaga naga qarsoon waa jiraan, hadday tahay heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Hadda aagaga dagaalku ka socdaan si fiican baa layskula jaan qaaday, oo hadda waad maqlaysay madaxweynihii Hirshabeelle frontierkuu joogaa, wuuna iclaamiyey. Madaxweynihii Galmudug isaguna waa iclaamiyey, weliba abaabul fiican iyo tala fiican halkaanu ka raray. Xoogaa xanta la sheegahayo waa bariga Hiiraan baa xan la wadwaday, ayaduna waxaan filahayaa guddoomiyaha Cali Jeytaa ka jawaabo oo yidhi mar la weydiinahayaan daawaday oo waxaa la yidhi maxaad ku dalbatay galbeedka Hiiraan? Wuxuu yidhi markaad abaabul samaynayso, waana runtiis, waxaad dooranaysaa oo aad bulshadaada dhexdeeda inaad wacyigelin iyo kicin iyo dagaalgelin ku samayso, meesha kuugu sahlan oo fikirkaadu ka socon karo ayaad ka bilaabaysaa. Waana galbeedka Hiiraan, wayna ka suuro gashay, 99% waa la xoreeyey. Bariga sidaad la socotaan xarumo badan bay ku lahaayeen. Markaan leeyahay ma ahan agagaarka magaalooyinkan u dhow dhow maaha, laakiin markaad fiiriso Tiyeeglow iyo Beledweyne inta u dhaxaysa, waad la socotaan inay dhowr mar baabuur ku gubeen. Waxaad la socotaan aaggan dhexe oo Wallaweynna ka rogan, Buulo Burdana ka rogan, ilaa Tiyeglow ka soo rogan, ayaguna inay duurkaas ku dhuntaan, tuulooyinka jooga iyo dadka jooga ay hayaan. Marka galbeed bariga Hiiraan waxay u baahan tahay diyaargarow saxa oo webiga labadiisa jiin la raaco.
Waa gartay, waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Generaal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cabdulaahi Ciro oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qadka magaalada Muqdisho inoogu warramayey ayuu ahaa. Generaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.